Bye.
War waan diray macalimadii, bye bye. Saaxiibayaal, maanta halkan waxaan ku sagootinaynaa aanu leenahay safar salaama Coach Maryama oo toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Jigjiga ku sugnayd. Coach, ugu horreyn soo dhawow. Bal magaalada Jigjiga ahayd maxaad kala kulantay?
Magaalada Jigjiga waxyaaba badan baan kala kulmay. Horta waan ka xumaa, dadka waxay sugaya muuqaalo qurux badan inaan soo duubo. Sidoo kale xoogaa degdeg, safar degdeg aan kusoo maray. Laakiin waxa soo markaan soo noqday, insha Allah, dhowr 3 bilood kadib, insha Allah, waxaa laga sugaya muuqaalo qurux badan oo soo gudbinaya dhaqanka Soomaalinimada, sida loo jecel yahay, halka looga jecel yahay, dhalinyarada, ganacsiyada, waxyaabahaas oo dhan ayaa soo gudbinaya, insha Allah.
haddii la yidhaahdo, Deegaanka meelo badan oo maqalka uga ahaa baa jira oodan weli arag. Kuwa ugu badnaa?
Meelahan weli maqlin deegaanka.
May meelahaad maqashay laakiin aadan tegin.
Waxaana tegin Qabri Dahar. Waan maqlay, in badan badan baan maqlay, laakiin meel iga xigta ma garanay Qabri Dahar.
Qabri Dahar. Reer Qabri Dahar ismuujiya, Maryama waa soo wadaa. Haye, meesha labaad?
Goday.
Goday Gacaalo.
Goday.
Waay.
Gacalo.
Halkee kale?
Tuli Guuleed.
Degmada Tuli Guuleed. Tulli berri baan tegaynaa, laakiin nasiib darro Lama socotid, maanta safar baa tahay.
Xumaay aad.
Laakiin 3 bilood kadib waxaa u ballan qaaday reer Tuli Guuleed inaan keeni doono Coach Maryama oy luuqadihii dee af Chinese iyo wixii ay bixin ay bixin doonto.
Insha Allah. Aad bay qurux badan tahay Tuli Guuleed.
Fariintaada u dambaysaad bulshada deegaanka la wadaagaysaa?
Horta waxaan leeyahay, horta anaa codsaday inaan page-ka kasoo muuqdo, page-ka Sadaam.
Waayahay.
Sadaam gariga gartaro waan wataa. Deegaankana dhalinyarta deegaanka joogta aad baan u jecelahay. Soomaalinimada jecel yihiin, wayna jecel yihiin. Waxaa moodaa inay naga jecel yihiin annaga marka xagga joogno, xagga Soomaaliya marka joogno, in iyagu naga jecel yihiin Soomaaliya, Somaliland, Puntland. Iyaga waxaa moodaa aad bay noo jecel yihiin, aad baa loo soo dhaweeyaa dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay isku kaya xidha, isku kaya keena, isku kaya xidha.
Hiddaa markaad halkaas uga gasho baa noogu kaa dambaysa. Diyaaraddu intay ka cabsan saasaan usoo eegayna inta halkaa tagno.
Diyaaradda xagga isaga seegta. Airportka international baa laga dhigay
Jigjiga airportkeeda waa la ballaadhiyey.
Maraykanka laga soo degay.
Diyaaradda halka hadda ay ka raaco China ku tegaysaa. Qofka Maraykan ka yimaadana Jigjiga halkaas si toos uga soo degaya, Addis Ababa iyo shida lagaa baadhay iyo waxyaabaha.
Maa u sheegin Soomaalida jam ka dhigay hadda. Jam baa laga dhigay. Inta xagga laga tago Maraykanka toos looga degaya.
Asxaabtii tikada Wajaale nooga soo degi jirtay xarirkow ka ahaa. Xaaleen soo laalaabta, garoonkii wuu noo weynaaday. War hadda maasha Allah baan taagana.
International baa laga dhigay Jigjiga.
Waxaan kaa doonayaa kelmad mar dhaweyto aan duubnay baa jirta. Waan inaan yar xifdiyaan jeclaan lahaa. Reer Jigjigow, waan isku soo noqonaynaa, waan jecelaha intii igu dhex.
Waa ayni.
Waa ayni.
Ha, waa ayni. Waa man ayni.
Waa man ayni Jigjiga.
Ha, waan wada jecelahay. Waa man ayni Jigjiga. Ha, waan jecelahay.
Carabigaa la moodaa laakiin.
Carabi lamada ma aha. Way fududahay, aad u fududahay luqadda.
Waay.
Af Soomaaliga fudud.
Adiga body pass qabtay qabso.
Haye, keen.
Taleefankaaga kan baa soo ma?
Kan baa.
Nakan.
Hey.
Hasba ku baxay.
Bye.
War waan diray macalimadii. Bye bye.